Bishan kole meydadku way badan yihiin oo maalin aan lagu tukanin way yarta. Lix meyd ayaan hal mar ku wada tukanay.
Lixda meyd oo kale halkeed kala dhigteen ilaa ay?
Yani inta dee qiblada masaajidka ku beegan oo dhan oo de intaa meyd baa lagu keenayaa, dad saameyn ku yeelanaya way jirayaan. Waxaa qeybka imaamkii masjidka dee mar walba lahaa meyd baa yaalla oo isagu ku tukanayey, in markii dambe isagii aan nidhi markaa meyd baa yaalla. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa geerida waa dhadhamanaysa.
Masjidkan iga dambeeya waa masjidka Baarsiga magaalada Burco. Waxaa ku duugan masjidkani sheekooyin iyo qisooyin cajiiba oo ku cibro qaadasho mudan. Haddii aad ka mid noqoto jamaca masjidkani, waxaa suurtagal ah in salaadaha badankooda aad kala qayb gasho salaada jinaasada oo masjidkani si joogtaa looga tukado. Haddaba imaamka masjidka Sheekh Cabdifataax ayaa nooga warramay sheekooyinka iyo dhacdooyinka masjidkani uu gaarka leeyahay iyo tirada meydadka masjidkan lagaga tukado. Shiikhana, waxaad nooga warantaa qisooyinka iyo cajaayibaadka ku cibro qaadashada leh ee masjidkan uu gaarka leeyahay.
Marka koowaad dee waa goob masaajid Ilaahay oo goob cibaado oo dee lagu tukado oo duruus lagu dhigto. Masaajida kale dee wuxuu dheer yahay oo kaga duwan yahay dee meydka iyo janaasada la keeno oo laga yaabo markaa maalin walba ama salaad walba ama salaado badan in la keeno oo waxa weye markaa masaajidka lagaga tukado. Taana dee cibro iyo wax ku qaadasho badan ayaa ku sugan cidda dee wax ku qaadanaysa. Marka taas ayaa dee masaajidada kale kaga duwan yahay.
Sheikh, salaad kasta ma suurtagal baa in masaajidkan jamciisu ay martigeliyaan jinaaso ay ku tukadaan, mise salaadaha qaarkood wey?
Yani way dhacdaa salaadaha oo dhan in lagu tukado, lakiin salaadaha qaar bay u badantay, sida salaada duhur oo kale, salaada subax oo kale ayay markaa ugu badan tahay, gaar ahaan duhurka. Laakiin way dhici kartaa in yani salaadaha oo dhan in markaa meyd la keeno oo markaa lagaga tukado. Way leeyihiin rag iyo dumar dee labadaba oo dee waa lagaga tukadaa. Marar badanna waxaa dhacday inaan hal meyd ba lagu tukanin, salaad duhur oo kale ay ka bataan, sida salaadan duhur imka aynu ku tukanayna ba ay ahayd oo laba qof lagaga tukado ama saddex, mararka qaarkood ay ka badato. Marka yani way dhacdaa inay dee labadiiba markaa ay isugu jiraan oo marka ay lab iyo dhadigba dee markaa lagaga tukado, way dhacdaa.
Salaadii kugu badnayd ee aad adigu jinaaso ku tukato, bal sheikh inaba ma xasuusataayo tiradooda noo sheegi kartaa?
Salaaddii ugu badnayd aanu ku tukanay meyd, lix meyd ayaan hal mar ku wada tukanay. Marka waa inta ugu badan hal salaad naloo keenay wey.
Masjidkan waa masjidka ugu badan ee jinaasooyinka magaalada Burco lagaga tukado. Maadaama masaajidda fara badan magaalada ku yaalaan, bal muxuu masjidkan Baarsiigo keligii gaarka ugu noqday ama ugu batay in jinaasooyinka ugu tukadaas leedahay?
Waxaan sooran karaa dhowr arrimood baa ka qayb qaadanaya oo ay kow ka tahay meeshuu ku yaallo, waxa weeyaan oo magaalada markaa meel ay ku wada ballanto oo yani center oo ah. Mar labaadka waddadii dee xabaalaha loo mariyey oo ku yaallo. Mar saddexaadka oo masaajid mar walba jimca laga helayo, xataa waqti aanay salaadi jirin oo salaadaha marka aan la tukanaynin, haddii la keeno meydkii 10-kii barka oo kale, 11-ka oo kale, meydku jimc buu ka helaya. Marka waxaa ka qayb qaadanaya waxyaabaha ka mid ah baarkii masaajidka uu haysto. Waxyaabahaasi waxay saacideen inuu noqdo masaajidka ugu badan markaa meyd la keeno ee magaalada markaa lagaga tukado. Dee saxmaddu way badanaysaa oo dee lix meyd iyo gawaadiidka la socda iyo bulshada la socota iyo waddada marka hore saxmad badnayd way imanaysaa waddadu inay cidhiiri gasho marar badan oo ay muddo qaadato inta markaa magaadiidka u gudbayo. Markaa dee way imanaysaa saxmaddaas, waa khasab wey.
Lixda meyd oo kale halkeed kala dhigteen ilaa ay?
Yani inta dee qiblada masaajidka ku beegan oo dhan lix meyd iyo wax ka badan waa la dhigi karaa. Markaa yani waddadeeda ayaa waasica oo ballaaran, marka taasaa ka qayb qaadanaysa marka haddii dhowr meyd ama afar ama shan wax ka badan ba in la dhigi karo oo waxa weeye markaa lagu tukan karo.
Shiikhana, ma jirtaa jinaaso adigu aad tujisay oo inaba adiga xasuus gaara kugu yeelatay oo xasuus?
Jazaaka Allahu khayr. Way jirtaa oo de intaa meyd baa lagu keenayaa, dad saameyn kugu yeelanaya way jirayaan, dad ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo dadkaas jeclaydeen oo lagu keenayo aad ku tukanaysa baa jiro. Markaad aad xasuusanayso saameynta ugu badan yani dee dadkaasaa nagu leh oo dadkii ehelka ahaa oo dadkaan isugu jeclayn qaarkood inaan kaga tukano. Waxaa qeybka imaamkii masjidka, Ilaahay naxariisto, Sheekh Maxamed, oo dee dhowr iyo 30 sano masaajidka tujinayey, oo waxa weeyaan halkan lahaa dee mar walba lahaa meyd baa yaalla oo isagu ku tukanayey, in markii dambe isagii aan nidhi markaa meyd baa yaalla oo ku tukanay, yani cibro iyo wax ku qaadasho ayaa dee ku sugan.
Sheekh Maxamed, bal maxaad ka xasuusataa waagii uu masaajidka tujinayey?
Ilaahay naxariisto Sheekh Maxamed Yuusuf, muddo Dhowr iyo 30 sannadood ayuu masaajidka tujinayey. Imaamkii masjidka ayuu ahaa. Intii masaajidka la dhisay isagaa imaam ka ahaa. Waxa weeyaan nin aad iyo aad yani qur-aanka u akhriya buu ahaa. Isagoo da ah oo waxa weeyaan 80-ka ku dhowaaday ayuu masaajidka haddana taraawiixda geli jiray oo tujin jiray. Yani waxa weeyaan oo dadka dhif iyo naadirka ah, shanta salaadoodba nin ilaaliya qur-aanka, qur-aan akhris badan, cibaado badan. Maalintii janaasadiisana yani waxa weeye way ka muuqanaysay dadka raacay iyo culimmada markaa gobolka oo dhan, yani waxa weeye inay raaceen meydkiisii oo markaa u duceeyeen. Markaa nin aad u cibaado badan oo dee magaalada iyo dadka yaqaana cibaado iyo afgaabni iyo waxa weeya salaad ilaalin lagu yaqaano buu ahaa. Ilahay naxariis jannaha ka warramiyo. 10kii sane hadda aan masaajidka joogay, waxa weeyaan dad badan oo odayaasha masaajidka ah oo nagula tukan jiray oo safka hore ahaa oo badan oo aan ku tukanay ayaa jira, oo taas iyadu tiro male. Masaajidkana yani dadka waaweyn ee odayaasha ahina way u badan yihiin, oo dadka markaa yani ugu badan iyaguna ku tukada.
Sheikhana, haddii ay jirto tirakoob aad samayseen oo meydadka masjidka lagaga tukado sanadkii ama bishii oo kale aad samayseen, manoo sheegi kartaa?
Ma jirto tirakoob rasmi ah oo aanu samaynay dadka masaajidka lagaga tukado. Mararka qaarkood oo aanu samaynay bilo gaara way jiraan oo aanu dee ilaa inoo soo baxay maalintii laba qof in lagaga tukaday, laakiin wax rasmiya ama tirakoob rasmiya oo aanu hadda sheegi karro oo yani aanu samaynay ma jirto. Insha Allah mustaqbalka waa ku tira jira inaanu yani diiwaan gelin si cibro iyo wax ku qaadasho dadka ay ugu noqoto.
Sanadadii ugu dambeeyey oo kale, maadaama sheekh adigu aad tujiso masjidka oo janaasooyinka inta badan adigu aad jimca aad tujiso, haddii aad maskaxdaada aad ka qiyaasto oo kale, xajmi intee leega baad ku tukateen?
Wallahi dadku way badan yihiin oo marar badan dee waxa weye waad arkaysaa, yani marna way yaraadaan. Ilaahay dee markaa qudradiisa iyo dee xikmadiisa qof walba taymkiisu doo dhimanayaa, marna way bataan. Marka waanu is weydiina aniga iyo dee culama masaajidka mararka qaarkood inay janaasadu bataan, marna ay bilaa qaar soconaysa way yara yaraadeen. Laakiin waa dhacdaa marar badan oo ay dee bataan. Waqtiyadan dambena aad arkaysa markaa in laga yaabo markaa inay bataan oo kale. Bisha Ramadaan oo kale waqtiyada ay hadda ay yani ay yaro badan tahay ayaa ay ka muuqataa bishan oo kale.
Bisha Ramadaan dadku aad bay u dhintaan.
Ilahay qudradiisa bishan kole meydadku way badan yihiin oo maalin aan lagu tukanin way yarta, maalin aan lagu tukanin way yarta. Waxaynu fariin u diraynaa dee qof kastoo muslima, waxa wax lagu qaato waxaa markaa ugu weyn yani geerida oo yani dadkaa dhimanaya, qof kastaana uu dhimanaya. Ilahi subxana wa taala kitaabkiisa wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf kastaa geerida waa dhimanaysa, yani adduunyada cidi ku hari mayso, waa la wada dhimanaya. Marka inaynu dee Ilaahay ka baqno, maqsadka iyo ujeeddada Ilaahay inoo abuuray oo cibaada inaynu garanno oo aynu dareenno oo xisaab inay naga dambayso aynu ogaano, geerida aynu xasuusnaano. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Akthiru dikri haadimi ladaat." Yani waxaa badisaan ka macmacanyaalka yani gooya, yani xuskiisa badiya oo ah geerida. Marka geerida waxyaabaha yani in la xasuusto ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah in qubuuraha lasoo booqdo, yani meydka in la raaco, yani xabaalaha in la tago. Si xadiiska markaa Imaam Muslim uu warinayay min xadiis Burayt bin Xusayb wuxuu sheegaya, nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, yani "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuruuha fa inaha tudakirukum alaakhira." Hore waxaan idinka reebay buu nabigu alayhi salatu wasalaam inaa waxa weeye xabaalaha tagtaan. Iminka waxaan leeyahay markaa soo booqda, waxay idin xasuusinaysaa geerida ayay idin xasuusinaysaa. Naftaada markaad qaflad iyo mooganaan ka dareento, inuu qofku xabaalaha tago, meydka raaco, yani dadkii meeshay ku dambeeyeen uu soo eego, yani waxyaabahaas waataynu ku waaninayno dadkuna waxa weye inay ogaadaan cumriga iyo caafimaadka iyo dhallinyaronimada mid waliba waa ammaano yani Ilaahay ku weydiin doono, yani in lagu dadaalo taas. Taasaynu waxa weeye ku waaninay naftayda iyo nafihiinaba insha Allah.
Sheekhana, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad mahadsanti, baarak Allah fiik.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.